Wallaahi wax caddaynahaa oo hadda noogula sheega ma jiraan. Wiilal la xirnaaya ii sheegana ii imaadeen.
Haye.
Haa.
Isaga uu kula soo hadlo oo ku dhaho hooyo saasi waxay iga yihiin, goormay kugu dambeysay?
Gaalkacyo. Iyo asoo safar sii ah.
Xabsiga markuu lagu xiray iyo markuu xabsiga ka baxay iyo safarkiisii makula soo hadlay?
Waxba ilama soo hadlin. Wiilashii oo la xirnaaya ila soo hadleena ii imaadeen. Haa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ka maqan waa wiil ayada ay dhashay. Ma aaminaysaa wiilkan waa 36 sano jir maanta, 13 sano jir ayaa wiilkaasi lagu ebteliyey oo looga waday. Magaalo wuxuu joogaa aniga aan u aqaano xabsi inay tahay iyada dhanba. Waa la galaa mooye lagama soo baxo. Maxay tahay sababta? Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Sababta qofka ku janno tagaya in aad noqoto halka sheergareey kaaga ah in wiilka muuqaalka ku gaaro biidnillahi alkariim.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamu ullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigo ilintir iska tir ilinta. Anigu Cabdilcasiis Riyaad nooca taa la jiraha la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalada sheergaray saaxiibka nagu xidho maasan tahay. Mar kale subscribe na dheh haddaad tahay, haddaadan ahayna calashaan mar kale dheh. Marka kule wax kala jeedaa qofka kuu dhowna subscribe nooga saar. Nagu cimaamad war waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan idin sheego ka cumraynta weelintu socotaa. Alla dadka Soomaaliyeed ma jiro qof aan cumro u sameynay ee ammaan aan dib igu soo wicin oo ay ammaanaynin. Ammaanta iga dhaaf ya akhi, ammaanta lagu hallaabaa. Anaa diyaar u ah mar walba inaan caawiyo. $300 hooyo aab midkood, labada waalid $500, boqolaan kuu reebinaa. Saaxiibka, walaalka, ehelka, qaraabada, diska, macalinka dugsiga ku cumri kartaa. Laakiin si aad u ogaato cumrada qaabka u sameyno dadku inay habi ku yihiin, bal warayso dadka u cumreynay oo waalidka looga cumreeyay, culimada ayaa fulinayay.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaaudiin, odayaala, aqayaara waxbartay, muddo badan Sacuudiga joogay. Waxa maanta aad u qabato waalidka carruurtaada beri ku qaban doono. Ducayso intaa nooshahay. Soo dhawo marka hore ee hooyo, waa dareemi kara xanuunkaaga. Magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay?
Ma Bintow Ibraahin Gaabow.
Hooyo Binto, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee ka timid, xaafadda degan tahay?
Xaafadan baadiyan deganaa, laakiin hadda Kaaraanaa joogaa.
Kaaraanaa joogtaa?
Haa.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysay?
Wiilkayga.
Wiila adiga dhashay?
Wiila aniga dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Nuur Cali Nuur.
Nuur Cali Nuur.
Haa.
Naanees ma lahaa?
Colaad.
Colaad, naanees Colaad ahayd. Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Mataan Cabdulle.
Abgaal oo Mataan ahaa. Waa yahay.
Waa iska soo gaabiye.
Adigana waa isladihiin?
Waa isleenaa, isku familana.
Wiilkaaga meeqa san uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 13, 12.
Waa yahay. Meeqa sano jir waa hadda da'diis?
36.
36 jir waa. Aabiis ma nool yahay?
Maya. Allahu raxman raxiimiin.
Waa dhinta aabihiis. Inuu guursaday, caruur dhalay, wax dhalay, wax maqaalaa oo arrintaas ku aadan?
Maya, waxba.
Wiilkaaga xaafaddii uu ka baxay amba lagu waayey uu joogay ee ugu kor halka ahayd?
Baadiyuu kusoo koray, laakiin hadda markii uu baxayay Kaaraanuu jooga.
Ha, meesha laga yiqiin Kaaraan ahayd.
Haa.
Waa yahay. Waxaa nooga sheekaysaa wiilkaaga sida loo waayey.
Kolley taariibaan aadaa ho idhaha aniga, waana lagu waayaba. Haa.
Waa tahriibaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Waa lagu waayaba, taariibaan taariibaa ho yiri, waana lagu waayay taariib. Haa. Hadalladiisa oo la hadlaayay Gaalkacyaa iigu dambaysa.
Maxaa dhacay marka intaas kadib?
Kadib waa la waayaba.
Intuu ka baxay, intee kuuga hadal dambeysay, siduu u safray, go-aankiisa muxuu ahaa, intuu u socday?
Jiddo u socday.
Haye.
Haa.
Marka Yeman uu maray?
Yemanuu maray.
Ka sukaa lagu xiraa nala dhahay, laakiin waa uun Yeman waa taga.
Intee lagu xiraa lagu yidhi?
Waxaa lagu xiraa la dhahay Boosaaso.
Waa gartay.
Haa.
Boosaaso markii lagu xiray meeqa sano ku xirnaa?
5 sano.
Waxa loo haystay, sababaha loo xiray ma idin sheegay?
Wallaahi wax caddaynahaa oo hadda noogula sheega ma jiraan. Wiilal la xirnaaya ii sheegana ii imaadeen.
Haye.
Haa.
Isaga uu kula soo hadlo oo ku dhaho hooyo saasi waxay iga yihiin, goormay kugu dambeysay?
Gaalkacyo.
Aha.
Iyo asoo safar sii ah.
Xabsiga markuu lagu xiray iyo markuu xabsiga ka baxay iyo safarkiisii makula soo hadlay?
Waxba ilama soo hadlin. Wiilashii oo la xirnaaya ila soo hadleena ii imaadeen. Haa.
Waxay ku dhaheen?
Wiilkaasaa nala xirnaya.
Ma la xaqiijiyo marka in uu halkaas gudbay Boosaaso inuu galay? Waa la xaqiijiyey, waa ti lagu xiray saa ii sheegtay. Yemen inuu tegay yaa xaqiijiyey?
Dadaa iisoo xaqiijiyo oo isnaqaanoo ii imaada.
Oo Yemen ku arkay.
Oo Yeman ku arka. Haa.
Maxay kaaga sheekeeyeen noloshiisa Yemen, maxay ku dhaheen?
Noloshiisa meeshaasuu iska joogaa ay dhaheen, waa kolley noloshiisa iska maareystaa, meeshaasuu ku nool yahay iri, maana waxba xiradiyo waxba iima sheegin. Haa.
Waa markuu Yemen tegey?
Waa markuu Yeman tagay.
Waa gartay. Dad Yemen joogo oo amba qaraabo tihiin amba isku xaafad ahaayeen amba istaqiineen waxaa la xiriirtay ma jiraan?
Wallaahi hadda waxba kama haaye, waxaan la xiriirna ma jiraan oo dadba kama oqoonin.
Waa yahay. Haddii wiilkaaga uu nool yahay ee muuqaalkaaga uu gaaro, maxaa fariin u diri lahayd, hawada marsin lahayd?
Haa. Yaa.
Maxaa u sheegi lahayd maadaama haddii uu nool yahay maanta muuqaalkaaga uu gaaro amba ay jiraan dad yaqaano wiilkaaga oo aqoonsan kara?
Abaalmarina oo diri lahay.
Isaga maxaa dhihi lahayd?
Isaga?
Ha. Ila soo hadal.
Isagana kulley Waa hooyo, waxaan dhihi lahay waa muslimka ii haayana waa u abaalmari lahaay oo waa u ducey lahay, isana waa u ducey lahay.
Inuu kula soo xiriiro.
Haa, waa u ducey lahay.
Waa yahay. Waxaa codseenaa in lagu caawiyo, dad garab ay ku siiyaan. Wiilkaaga markuu baxayay wax khilaaf oo famil ka dhexeeya maa jiray?
Maya, waxba kama dhexeyn dad. Hadda ma ogi wax ka dhexeeyaane.
Idinka adiga iyo?
Maya, maya, waxba kama dhexeyn. Farxadou ku baxyay waana lagu waayaba. Haa.
Baadigoob aan kan ahayn ma samayseen?
Maya, ma samayn.
Lama raadinba?
Maya.
Haddaa go'aansateen marka muddo kadib inaad baadigoobtaan?
Haa.
Waa yahay. Lambar adi aad leedahay?
Furaha 5.
5.
76. 29 14.
Lambarkaas adigaa iskale?
Haa.
576 29 14.
14.
Magacaa kugu qoran?
Magaceygaa igu qoran rasmi ah.
Waa yahay.
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa dhacaysa dad been kuu sheega kusoo wacaya.
Insha Allah.
Wiilkaaga waa xiran yahay, annagaa hayno, lacag soo dhiib, intay ka baxday, waa sheekooyin waa.
Haya.
Wiilkaaga waa taqaa wejigiisa, waxaa leedahay muuqaalaan ay tusiya.
Haya.
Haddii kale lagula goynin.
Haya.
Taas talaana kuu siinaynaa. Sawir aa ka haysaa jira si la sheegay?
Haa.
Goorma waa sawirkaas?
Sawirkaas waa xilligii oo xilli hore waayo oo adiga Shariif Sheekh Axmed intuu kolley madaxweyne ka ahay wadanka.
Ma loo aqoonsan karaa haddii, ma lagu aqoonsan karaa haddii loo isku fiiriyo?
Wallaahi ma oga, hadda waa laga yaabaa in lagu aqoonsan karo, laakiin qof yar waayo hadda, xilligaana la joogaaba hadda.
Waa saaraynaa, waxaan rajaynaynaa hooy in la helo wiilkaaga, dadkuna ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
In barnaamijka baafin la sameeyo oo dadka la baadigoobo yaa kuu sheegaaday? Intee ka heshay?
Kolley waa gabadhaana ay soo sheegto, wiilka walaala ah.
Haa.
Haa.
Aa kula soo socodsiisay?
Haa, gabadhaana ay la soo socodsiisay, wiilka walaashiis ah.
Waa gartay.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim hooyo in la helo wiilkaagii, adoo faraxsanna aan isku soo laabano.
Insha Allah.
Ay waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo yowmalqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.